Leyla aan waxaan idinkaga sidaa warbixin. Waxaa la yidhi gabdho say wallaahi ah, gabdho say wallaahi ah ayaa gabadhii Leyla ahayd u kacay oo GoFundMe u sameeyey. Snapchatkayga aan linkiga soo dhigaa, ka raaca. Ayadana waa ii soo dirtay, ayadana waa ii soo dirtay, WhatsAppkay igu soo dirtay, waana idiin soo duceynaysay. Waxay tiri dadka iga gaarsii, iga gaarsii, ducaan u baahanahay. Dadkii oo maaragtay barnaamijkan gartay oo waxaan u sameeyeyna kheyr Allah siiyo, way ku mahadsan yihiin, waa u duceynaynaa. Waa Daar Calasow kuu sheegaayey iyo iyada linkigay sheegaysa waa isku mid, ayadaa ii soo dirtay. Waayahay, waayahay, ii kaadi maahay, jannadii Fardowsaa geeyo ayaan shalay idiin sheegayey. Shalay suuqa waxaa la soo geliyey in gabar uu guursaday oo yar ay dishay. Qaab maldahan ah uga hadlay, yacni warbixinaan sugaya inay ii imaado, warbixin dhammaystiran ma haysanin. Marka qaab maldahan ah uga hadlayo anoo dhahaayo adduun waxaan joognaa lagu dhahaayo isheeg maxaa la lahaa Deeneele gabar yar oo 16 jira a adeer ku dishay oo heebtaas ah. Waa been. Haddaba waa been. Shalay reerkaas sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin, waa ogtihiin. Soomaali looma diiwaan geliyo inay dad qalaan, daday dileen maaha. Yaa qoortaas inta midi ka soo bilaabaan inay qof caadi u bireeyaan looma diiwaan geliyo. Shaansho sharafay leeyihiin. Intay Soomaali taariikh soo qormaysana wanaag maahane iyo sharaf iyo karaamo inay dhididkooda cunaan maahane laguma yaqaano daday gowraceen. Fuustay ahayd. Marka gabadhaas keligeed aa adeer gowracday oo maaragtay 16 jirka ah beenay ahayd oo maaragtay heebtaas ah. Waxaa soo baxday, sida aan ku maqlay ee carruurtiisa ii sheegeen, saddex nin oo afka u duubnaa in guriga dhexdiisa ay galaayeen, ay ka soo baxayeen, naagtuna ay guriga dhex marmaraysay. Shalay markaa idiin sheegaya shiikay qabiiliistuu noqday. Seen qabiiliistu ku noqonaa aniga? Aniga seen qabiiliistu ku noqonaa? Taan ka hadlaya iyo qabiilkoodeeba waa isku mide. Soomaalidan xaaraantan sidee maaragtay ii sheeg u wada dhibaateeyanaa ogtahay. See aniga qabiiliistu ku noqonaa niyo? Aniga shalay waa idin dulmarayay. Adduun waxaan joognaa markaan ku dhahayay ciilaa ihay, waa dhadhaminayay waxaas, laakiin warka saxda ma haynin. Adduun waxaan joognaa gabar yaroo 16 jira oo beeshaas sharafta la shaansha ka dhalatay fuusta lagu riixaayo shalay ma dhihi karin, laakiin waa idin dulmaray. Shiikay qabiiliistu waa iska dhehaysan. Seen qabiiliistu ku noqonaa? Qabiilka dhibtuu leeyahay an la ka sheekee karabe. Hooydii waxaan ahay ay tahay isheeg maxaa la gabar ma dhibaana ma dabaalaatiin. Hadda marka adeer Allah ya raxma carruurtiisa ay la soo xiriiray, waxay dhaheen adeer wuxuu ku baxay dhulkiisi iyo hanti asi uu lahay ay baashan salka ku haysaa iyo dad noo dhadhow aan naga fogeyn. Waxaa kaloo soo baxay tiri saddex nin oo afka u xiran yihiin inay gurigii ka soo baxaayeen ay galayeena kaamirada soo qabatay. Ifahma marka ciyaalkii xuxumaayaan dhabay waa u fiiri. Aniga weligiin maaragteen dagaal markaa galo dad ani qabiilkayga oo dad ku dhigan maaragteen? Adig aaladan dad waxaa joogo jaahiliin ah oo baktiyey oon aqoonin shaksi iyo shaksiya is haysto. Meeshaan wuxuu u jawaab qabiil ninaa nebiga caynaayo weli waa daba socdaan. Ilaahu diintayga saaraa ku yiri. Wallaahi haddii aniga nin maanta qabiilkayga ah nebiga uu caayo, Ilaahay wejigiisaan ku yiri inaan dib liigu arki lahayn. Aaladan dad marka waxaa joogo shaksi iyo shaksiya isdagaala ma yaqaanaan, waa iska kala daba soconayaa le CK meel kastaa tagto CK. Shalay ayagaa idin tuuraya CK yaa qabiiliista qaar waxay iska leeyihiin waa CK qabiiliista muu noqday. Kommentiyada arkaysa waa iska raacaysiin. Baashu taas inay ka dheer tahay shalay waa idin dul maray. Hadda baaritaanka weli waa la wadaa. Waxaan arkay naago adeerkay u gafaaya, mid wejiga wax soo saaratay, xitaa qofkan meyti waay ka xishoo mataqaano, ixtiraam buu leeyahay. Meelay waxay la soo fadhiisatay gabaruu kufsaday, gabar kale ugu maadi way ka celis way dishay. Dad buu la dhashay. Naagtaas TikToka soo dhigtay hadalka hadda idiin sheegayay, ogow adeer dad buu la dhashay, carruur buuna dhalay. Ma jeclaan lahayn aabbahaayoo meeti ah in social media inta lagu soo fadhiisto been laga sheego? Ma jeclaan lahayn.
Naagtaas fariina u dirayaa. Aniga hadda TikTok waa ka xiri kari, 2 second ma igu qaadan lahayn inaan TikTok ka xiro. I know how to, maxaa la lahaa, isha aaladan strike loo diro, akoon haddii ahaa lahayd iyo video haddii ahaa lahayd. Markaasaa manager kuusii leeyahay. Wallaahi waa ka xiri kari, wallaahi been idima sheegay, laakiin digniina u diraya maadaamay qof dumara tahay. Isku xishoo, qof aabba ah haddii aad ishaysiin xitaa carruurtiisa, qof dhintay oo waalid ah ma inta meel usoo fadhiisata cayne? Damiir ma jira miya? Damiir ma lihid? Fariina halkaan uga dirayaa dadkii kale oo dhahayeyna gabaruu guursaday aa midi ku boobsiisay oo heebteeda oo Shaanshe ah. Been, been. Shaanshe dad sharaf le waaye. Adduunka taariikhda intaasoo sano maloo diiwaan gelinin inay dad qalaan. Shaanshi xalwo waa qalaayaan, bini aadam ma qalaayaan. Fuustadaas ka riixa Shaanshi, yaan la hoos dhigin, yaan la hoos dhigin. Adeerkay macaan si arxan daraa loo dilay. Halkaas gadaala waxaa lagu leeyahay inta mididii looga soo bilaabay horaa loogu keenay dhuntiisa ase dhanba meel yara iska haysatay. Xitaa gacantiisa waa qalantaha lagu leeyahay. Gacantiisa goolba markii uu dagaalamayey oo gacanta isay dhigaya macal gacanta jeexeen. Sharcigaana la horkeenayaa. Xamar xamartaa taqiiniin ma ahan. Waa sugaynaa sharciga, kama hor dhaceenno. Ayadoo shuuto la keenay, kaamirooyinka laistusayo, taariikhda laga hadlayo, waa arki doontaan. Waana soo bixi doonaan dadkii dilay. Dadkii dilay way soo bixi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Shaashadda hal mar garaaca. 47,000 ee maraysaa. Ilma adeerayaalow, 100,000 inay ku dhegtaan rabaa, inay 100,000 ku dhegto aan rabaa. Hal mar shaashadda mar kale gacanta saara. Let's do it together, let's do it together. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara. Waxaan rabaa inay ku dhegto 100,000, 100,000 inay ku dhegtaan rabaa. Ciwaan kalaa idin wadaa oo aan geli doonaa insha Allah. Adeerkan saa idiin sheegay, adeerkay waay oo hadda adeerkay waay. Markaa ku dhahay qabiil sare iyo maa, adeerkay waay. Shalay anigoo ka hadlaayo, falanqeynaya oo qaab maldahan uga hadlaya, fiiri, qaab maldahan uga hadlaya ciyaalka xumaaye ee aan lafaha ka garaacay ee nabarada buko. Waa og tahay meeshaan aaladan qabiil ee u dhimatay. Dadaa maalimahanba iga daba qunuudaya. Fiiri, meeshaa istaago, habyartaya u hadlooyaa, tooshay wataan, yaa balamiyey, kaala ada sheeg. Adeerkay arrintiisaa ka hadlooyaa, tooshay wataan, yaa balamiyey, kaala ada sheeg. Meel kasta tooshay la daba taagan yihiin. Jugtaa u geysta ee ka keclayiin macnaha. Everywhere aad tago, cimrada markaa aada leeyahay daba imaanina, cimraa u socdaa, dembigaa iska soo dhaqi rabaa. Cimrada le bis idinkoo banaanka igu sugaya arkay. Intaas kaftan waaya. Shaashadda hal mar 10,000 ee maraysaa. Fiiri, 20 second shaashadda 10,000-aan loogu garaacay. Jeceel waay. Hal mar shaashadda wada gala. Tiifiyada isdiyaariya, tiifiyada isdiyaariya. Arrin xasaasi ah waaye arrinkan. Billaah calaykum, isdiyaariya, wada diyaarsada wixiina aad duwanayseen. Meesha share-ta ha gaarto hal mar 1000 ha gaarto. 20 qofaa share garaysay, repost dhaha, share gareeya, 1000 ha gaarto shaashadda, 100,000 hal mar gacanta saara. Nebi ammaankaana hal daqnoo daariya.